Had iyo goor markaan go'aan qaadanayo, waxaan ka mid ahay dadka aan ku degdegin, aada uga fiirsada, dadka la tashada, baadha, akhriya wax. Weliba waxaan aad u akhriyaa bugaagta dadka wax tijaabiyey. Bugaagta dadka aan wax tijaabinin ee academicianska, dadka maaragtay wuxuun qoraa, researchada uu sameeya, cilmi fara badan oo kalea ku jira. Laakiin dadka mujaribiinta ah ee ganacsiyada sameeyey, buugaagta ay qoreen ama iyagu gacantooda ha ku qoreen ama ha laga qoree, tajaarib iyo waaya aragnimo bay ka hadlayaan. Waxaa kaloon aad u waraystaa dadka maaragtay iiga soo horreeyey mawduucan. Kama xishoodo weligii shay maaragtay aan gelayo anigoon dad waraysan oo aan maaragtay helin in xog fara badan iskama galo. Dabadeetna marka ay kuu soo baxdo inaad geli kartay inaad geli karin, waa halkaa halka uu riskigu ku jiraa, waa inaad mararka qaarkood ku maqiiqdo maaragta. Deetana ama waxa kuu soo baxaya halkii fiicnayd baad ku dhufanaysaa oo waad ku macaashaysaa, ama waad la waayeysaa oo waxaad ka baranaysaa waayo aragnimo iyo khibrad. Marnaba ma khasaaraysid. Qof riski qaatay mama khasaaraba, ama wuxuu ka helaa wixii uu rabay uu ku guulaystay, ama wuxuu bartaa qaabaan hadhowto sidan iyo waxaan uu doonaya aan loo samayn. Waxaan ku dari lahaa mar walba arrinta ugu muhiimsan, weligay intaan noloshayda go'aan gaadhay, go'aan aanan Ilaah u bandhigin ma gaadho. Mar walba had iyo goor waan ducaystaa, Ilahay waxaan weydiistaa inuu iwaafajiyo sida saxda ah. Weligay kama tago go'aan kastood adigu intaad ismahadiso aqoontaada iyo kartidaada iyo intaad wax isu geygeysato aad is tidhaahdo alla Ilaahay waad la heshay, meelun buu barakadiisu ka liigitay. Markaad dad la tashato eed wax walba samaysato, Ilaahay tala saarato, waxaad u baahan tahay inaad ducaysato ood Ilaahay weydiisato tawfiiqda.
Aan samro, waayo waxyaalo badan oo kale oo su-aashii hore aan kaaga jawaabo la kulmay waxaa ka mid ah markii aan businesskaygan bilaabay, ganacsigaygan aan ku jira bilaabay, waxaan ahaa qofkii dumaray ugu horreeyey amba qofkii ugu horreeyey ee dhulkeena ka fura businesskaygan oo kale. Marka caqabadahaan la kulmay waxaa ka mid ahaa tartano badan baa soo baxay, dad badanoo waxaa soo baxay ila jaan qaaday si wanaagsan aanan ahayn, laakiin damcadda inay i copy gareeyaan ayaa soo baxay. Marka inta badan dadku way xanaaqaan runtii marka businesskaagii oo kelmad to kelmad la copy gareeyey, macal magacaagii la sheegtay oo lagu adeegsanayo meelo kale oodan war u haynin, magaalooyin kale. Marka waxaan go'aansaday, maadaama dadkan ay yihiin dhalinyaro, maadaama ay yihiin shaqa abuur ay samaysanayaan, waxaan ka shaqeeyana uu yahay shaqa abuur, inaan samro oon go'aan gaadho ah magaca unii daayo, ila jaanqaad sida kale. Suuqu wuu ballaadhan yahay, suuqu aad buu ballaadhan yahay. Shaqa abuurna waa number one kaan u taagannahay inaanu kasoo hor istaagno qof dhalinyaro ah oo miciishadiisa unigiisa soo saaranaya. Waxaa igala habboonaatay inaan u samro, wixii advice tala aan siinayana aan siiyo, laakiin magaca unan lagala weecdo haddii Ilaahay yidhaah.
Go'aankii igu adkaan gaadhay oo idinka yar sheekeeyaan u malaynayaa, waxay dal aan ka maqnaa ilaa 6 jirkeyga inaan kusoo noqdo oon idhaa waddan dhan baan badbaadinaya, anoon educationist maan ahayn, waxaan ahaa banker. Marka go'aan intaa leg inaan gaadho oon iskaga soo tago shaqe intaa leegoon 15 sano ku tabcayay iskaga soo dhaqaajiya maalin, go'aan adag bay ahayd runtii, oo nin walbo dee ay khuseysay ama ay saameyneysayna uu ka biyo diiday, laakiin waan ku adkaystay in aan idhaa waddankan aan dabiya dacal u rogayaa, manhaj u sameynaynaa aniyo laba nin oo kale. Marka waxay ahayd go'aan yacni inaan sagxadda ka soo bilaabo. Haddana marka aan u arkay inay ka saameyn badan tahay wixii aan sameynayey tani, tan waxaad qabataad arkaysaa, dadkaaga u samaynaysaa taa, laakiin lacag fiicanna waan qaadanayay, meel yaroo shaxshaxana waan ku noolaa. Marka inaan iska dhaadhiciyo 15 sano waxaad kusoo dabcaysay ka soo fuq, sagxadda ka soo bilow, siyaasad iyo dhaqan marka aanan aada u garanayna soo dhex gal, Iminka dee oday dhaqameed baa noqday. Waagaa sida qolooyinkan ka sheekeynayo un baan ahaa smart idiots. Buug dhan baan ka qoray, marka taa buuggaas ad akhrisanaysa.
Go-aanka ugu adkaa aynu qaadano waxa weeye, anu beginningkan kasoo bilaabay horaan, markii hore in aynu ka bilowno wadankeena, aynu maalgelino, aynu furno bakery iyadoo ingredients aanay jirin, wixii lagu sameyn lahaa macmacaanka aanay jirin, alaabtii packagingka iyo raw materialka aanay jirin. Challenge aad iyo aad u weyn bay nagu noqotay runtii, laakiin waanu ku dhiiranay, waanu ku adkaysanay inaanu shaqo abuur wadankeena ka dhex sameyno, in aynu companygan aynu dhisno Cookies Time. Marka mararka qaarkood waxaynu soo mari jirtay in aynu anagu ingredientskan u samaysano from scratch, cheese oo kale, creamkoo kale, chocolateyada, waxyaabo fara badan waxay nagu noqotay inaynu anagu samaysano, waayo wadankii kamaynu helaynin, ama in aynu soo dhoofino, aynu ka keensano dibadda, soo import garaysano. Taana runtii ma inoo fiicna, dan inooma aha inaynu wax kasta aynu soo import garaysano, inagoo doonayna inaanu promote garayno made in Somaliland product. Oo dee markaynu anagu furaynay bakerygeenan, conceptka iyo objectiveka ugu waaweyn aan lahayn waxa weeye inaynu samaysano products made in Somaliland, aanu wadankana u qaybino, adduunkana aynu gaadhsiino, insha Allah. Marka runtii decisionka ugu adag waxay ahayd wadan iska berigaan u bilowneed, weli bakery ingredientskii aanay jirin, oo ay nagu noqotay inaynu wax kasta aynu anagu samaysano ahaan.
Xaqiiqdii hal go-aan ma noqon karaan filayaayo. Go-aano waaweyn oo shaqada wax ka bedelay oon qaatay baa jirta. Odhan mana odhan karo dhammaantood way wada saxsanaayeen, oo bini aadan baynu nahayo, ma wada saxsanin. Balse laakiin go-aanada waxaan xasuustaa laba go-aano waaweyn. Go-aan waxa uu ahaa go-aankii shirkadda 2020-kii aanu yagleelkii 2017-kii aan company kusoo sameynay, 20-kii iyo wavekii labaad aanu qabe sameyneynay, oo maadaama shirkaddu ay saddex jirsatay aan sameeyey, oo runtii go-aankii ugu weynaaye companygana soo mara uu ahaa inaanu daaha dabadiisaan intii hore ku jirnay aanu dibadda usoo baxno, ummadduna garato waxaanu qabanayna iyo waxaan nolosha kusoo kordhinayna, waxaan ummadda adduunyada oo dhan kusoo kordhinayno. Oo Soomaaliya oo kaleeto runtii uma shaqeyno. Companygu shan dal oo adduunyada ku yaala buu waxa weeyaan aanu runtii ayaa hadda imika alxamdulillah aanu maraynaa. Marka go-aankii ahayd exposureka inaanu ummadda soo hordhigno waxyaabahan u hayno. Go-aankii labaad ee aan isleeyahay ugu qaadhaanaa, go-aan aanu qaadanay mashruuc weyn oonu shirkad weyn u sameyneynay, anigoon shirkaddii magacaabeyn ayay ahayd runtii. Odhan karaana 100 tallaabaanu hore usii qaadnay marka loo eego maalintaa waxaanu go-aanka ka qaadanay iyo waxa weeyaan clientka waxaanu qabanay.
Marka la doonayo in company ama la ballaadhinayo ama horumar la rabo in loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay kow in hoggaanka uu u hayo nin leader ah oo aragti leh. Ninkaa leaderka ee aragtida leh isagaa sameynaya sense of urgency oo reerka meesha doogga leh u sahaminaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in uu qofkaasi in uu mar walba uu focuska saaro hal abuur. Maxaa cusub? Waataynu iminka ka hadlaynay inuu hal abuur hadba wax soo kordhin inuu ku wado. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu shaqaalihiisa ka dhigo shaqaale talented ah. Kambaniga markaad furato, haddaad afar ilmaadeeradaa ah aad xaggan iyo xaggan iska dhigto oo aan skill iyo waxba lahayn, wax laale waxay ku kordhineen ma jiro. Ganacsiga iyo tolnimadu waa two separate apart things wey. Waxaa loo baahan yahay inaad isku xeerto dad aragti iyo skills aad ka faa'iideyso, shirkadii socodsiinaya inaad u gacan geliso, shaqadii aad u gacan geliso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay shirkadda meesha ay higsanayso inay strategic objectives iyo haddii badankeed leeyahay goolal la rabo inay dhaliso oo muddaysan inay shirkaddii yeelato oo ay yeelato. Waxaasoo dhanna waxaa hogaaminaya oo hogaaminaya ninka leaderka ah ee Kala sarreynta shirkadda haramka usan waxaa jira waxa la yidhaha maamule iyo hogaamiye. Ninka maamulaha wuxuu maamulaa operationska dailyga ah iyo wararkan ka qaado halkan gee, laakiin ninka hogaamiyaha ahi waa ninka sahanka dheer gelaya ee shirkadda aragtideeda iyo visionkeeda iyo objectiveskeeda ilaalinaya ee ku hogaaminaya meeshii la doonaya ee shirkaddu inay gaadho. Marka waxaa loo baahan yahay dalkeenna maanta waxaa la isku dhaafayna waa waxaa la isku dhaafay oo shirkaduhu ay isku dhaafeen employment, dadka aad ka shaqaalaysiinaysa kuu sameyn. Haddaad dad wanaagsan oo skilled qoratana, lacag bay kuu sameyn. Haddaad dadaan waxba garanaynin oo ilmaadeerada iyo xaggan iyo xaggan iska dhigtana, magac xumay kuu samayn doonaan oo magac xumay kuu samayn. Halkay shirkaduhu ku kala tageen waa halka.